Saxaafaddii Somaliland baa waa maqlay kuwan.
Dhib badan yahay adiga, laakiinse dhib ku geysan maayo.
Walaalayaal, nin Cafar baan ahayoo af Soomaali baan ku hadlay, haddaan qaltamo iga raalli haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wafdi baan wataayoo, anigu wafdigayga waxaan u nimiday, horta waxaan cazumay ministerkii arrimaha gudaha Somaliland iyo safiirkii Jabuuti Somaliland lala joogo. Arrin weyn baan u nimiday. Horta sidaad u garanaysiin, Jabuuti iyo Somaliland laba dal oo walaalo, laba shacbi oo walaalo. Waxaa jira shacbi ahaan taariikh weyn baan isku yaallaa. Dad baa jiraayoo kowdhe walaalahood xaggan bii joogaanoo walaalkii kale wuxuu joogaa Jabuuti. Kowdhe waa shacbi mid oo isticmaarkii baa dee ka gooyey weeyaan. Marka fariin baan u keenay madaxweynaha. Fariintaa dee madaxweynihii baa leh oo isagaan u dhiibay, saxaafadda ma leh oo xaggan kama sheegayo. Laakiin waxaan u nimiday dul ahaan inaan xiriirka labada dal si fiican u xoogeyno. Walaalayaal, mushkilad way dhici kartaa, laakiin mushkiladdu rag baa u joogaayo, rag baa xalliyaa. Dhulkasay ka dhacdaa mushkiladdu, laakiin mid ogaada inaan nahay laba dal oo on peut pas s'en passer. Regarde, aan kala maarmin baan nahay. Oo isku xidhan baan nahay. Waxyaalo way dhici kartaa, laakiin raggu rag baa yaa dhameeyaa. Marka saxaafaddu dee mar yar markay dhacdo ha nagu shidina, dee qaboojiya, iniga nala shaqeeya oo. Marka walaalayaal, wax kasta way fiican tahay, insha Allah. Mar dhow waan sii kordhinaynaa siday noo casumeen. Annagu wasiirka oo walaalkayga Jabuutaan ku casumayaa oo mar dhow buu noo iman doonaa, insha Allah. Waxbaad naga arki doontiin si degdeg ah. Marka sécurité uun maahaye, waxyaalo badan baa jiraayo oo labada la isla samayn kara bay jirtaayo. Anuu madaxweynuhu si fiican amar buu siiyey inaan si fiican u xoogeyno xiriirkeena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirka.